Waxaa la yidhaahdo xaasidnimada, in la isxasdo sida ay u xun tahay iyo dembigaasi dhibaatada uu leeyahay. Xasadku waxa weeyaan balaayada iyo sharta oo dhan ayuu wuxuu u yahay manbac, waana miftaaxa caaqiba xumada weeye. Inuu qofku caaqiba xun ku dambeeyo waa miftaaxeeda. Xasad waxaa la yidhaahdaa karaahatu alnicma wa xubu zawaaliha can ilmuncami calayh. Qofku inuu karaahsado oo naco nimcadan qofkan la siiyey, uuna jeclaysto in laga wareejiyo. Mar haddii qofku qofkan nimcada Ilaahay uu siiyey uu u nacahayo oo uu nacahayo oo uu jeclaysanayo in laga wareejiyo oo laga qaado, qofkaa isagaahi waa xaasid. Wuxuuna xasdayaa nimco Ilaahay hebel uu siiyey, ama maal ah, ama mataqaana awlaad ah, ama sharaf ah, ama cilmi ah oo Ilaahay hebel uu siiyey ayuu ka xasdaya. Xasadku wuxuu ka mid yahay min sifaati alyahuud, nimanka Yahuudda ah tilmaamaha iyo sifaadka lagu yaqaanuu ka mid yahay. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay jeclaysanayaan mar walba inay dadku gaaloobaan oo diinta Islaamka ay ka laabtaan oo ay ridoobaan. Maxay saa u yeelahayaan? Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo xaggooda ka ahaatay daraaddeed ayay sidaa u yeelahayaan. Xasad ayaga xaggooda ka ahaatay daraaddiis. Kadaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa oo leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay dadka ka xasdayaan waxa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa ah miyay dadka ka xasdayaan? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay arrinkaasi macnihiisu waxa weeyaan xasaduhum الnabiya sala allahu calayhi wasalam calaa maa razaqahu allahu calayhi min annubuwati alcadiima. Waa nimcada Ilaahay uu siiyey Nebi Moxamed, Ilaahay ku arsaaqay, oo ah nimcada weyn oo nebinimada ah ayay ka xasdayaan. Waxayna diidahayaan waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray nebi Carab Ilaahay ka soo saaray, oo waxay leeyihiin muxuu u noqon waaye reer Bani Israa'iil? Waa xasad ay xasdahayaan. Xasadku sidoo kale waa min sifaati almunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah tilmaamahooda ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegahayaa haddii burwaaq, haddii dhibaata ay inagu dhacdo way ku farxayaan, haddaan nimco helno waxa weeyaan guul iyo muslimiintu ay gaaraanna way ka xumaanayaan. Haddii waxa weeyaan in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii waxa weeyaan muslimiinta ay jabaan way ku farxayaan, hadday muslimiintu waxa weeyaan ay guulaystaan oo burwaaqo iyo Ilaahay khayr uu siiyana waxa weeyaan way ka xumaanayaan oo way ka naxayaan. Waa min sifaati almunaafiqiin. Xasadku wuxuu ka mid yahay min asbaabi halaaki alumam, waxyaalaha ummadaha halaaga ayuu ka mid yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sayusiibu ummatii daa'u lumam. Ummaddayda waxaa ku dhici doona ummadihii hore wixii ku dhacay. Markaasaa la weydiiyey maxay tahay ummadihii hore wixii ku dhacay? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alasharu waalbatar waaltakaahuru waaltanaafusu fi ddunya. Kibir iyo isla weyni iyo tartan iyo wax kala badsi iyo anaa kaa xoolo badan iyo tanaafus ay ku tartamayaan adduunyada, waaltabaacudu waaltaxaasud, iyo inay kala fogaadeen oo kala dheeraadeen oo ay isxasdeen, xataa yakuuna albagyu uma alharju, ilaa ay dhacday inay isku gardaroodaan oo gardarro isku sameeyaan, kadibna ay dhacday inay islaayaan. Xasadka halkaasu ka yimaada.
Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofku khayr ka zuuli mahayo inta waxa weeyaan uu xasadka ka dheeraanayo oo unan xasdin. Wuxuu nebigu yidhi: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka zuuli mayaan inta aynan isxasdahayn. Hadday isxasdaan, khayrkii loogu talagalay meeshuu ka baxaya, waxaa ku dhacahaya musiibooyin iyo dhibaatooyin ayaa ku dhacaysa. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay, qof mu'mina qalbigiisa kuma kulmaan alxasadu waaliimaan, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu walxasad. Qof qalbigiis kuma kulmaan iimaan kaamil ah iyo xasad, ma ay ku kulmaan. Ee waxa weeyaan iimaankii kaamilkaa baa ka maqnaanahay. Bal waxaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fiican oo ugu fadli badan ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxaa dadka ugu fiican oo ugu fadli badan mid kastaoo makhmuumu lqalbi ah, lisaankiisuna run badan yahay. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, saduuqu lisaan nacrifu, qofka runta badan oo aan beenta aqoonin waan garannay, saduuqu lisaan, makhmuumu lqalbi maxaa laga wadaa? Markaasaa nebigu yidhi, huwa ataqiyu naqiyu laa ifma fiihi walaa bagya walaa xasad. Waa qofka taqiga ah oo naqiga ah oo saafiga ah oo dembigu uunan ku sugnayn, aysan ku sugnayn gardarro iyo xasadna aynan ku sugnayn. Qofka sidaas ah ayaa makhmuumulqalbi la yidhaahdaa. Waa qof aan xasad iyo gardarro iyo waxa weeyaan fisqi iyo fujuur midna aan lahayn. Qofkaas weeyaan midka dadka ugu fadliga badan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu nebigu weydiiyey saxaabada sala allahu calayhi wasalam, idaa futixat calaykum faris waruum ayu qowmin antum? Haddii Ilaahay idiin furo Furus iyo Ruum, haddaad furataan labadii dowladooda adduunka ugu waaweynaa, maalintaas maxaad noqonaysaa? See yeelaysaa? Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen, sidii Alle iyo Rasuul ay noo jideeyeen baa ula dhaqmaynaa, oo hantidaas iyo maalkaas iyo adduunyadaas waxaan marsiinaynaa waddadii Ilaahay uuna amray subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu yidhi, aw gayra daalika, intaas waxaan ahayn ma garanaysaa? Taas waxaan ahayn oo aad samaynaysaan baa jirtee dhegaysta. Tatanaafasuuna uma tataxaasaduun. Adduunyadaa faraha badan oo la idiin furay baad ku tartamaysaan, tartankaasi markuu yimaadana waa isxasdaysaan. Uma tatadaabaruun, markaa isxasadaanna waa isku daba jeedinaysaan, waa kala jeesanaysaan. Uma tatabaaqaduun, kabacdiina waa isku caroonaysaan oo waa isnacaysaan. Markii Furus iyo Faris iyo Ruum la idiin furo, dhaqanku wuxuu noqon doonaa in aad tartan gashaan, adduunyo aad ku tartantaan. Tartankana waxaa ka dhalanaya alxasad, waa isxasdaysaan. Xaasidnimadana waxaa ka dhalanaya inaad isku carootaan oo isku daba jeedisaan ayaa ka dhalanaysa. Sidaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xasadku wuxuu leeyahay dawo, maadaama dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, qofka muslimkaana la rabo inuu ka dheeraado, dawo ayuu leeyahay. Cilaajkiisu mid wuxuu ku saabsan yahay qofka la xasday, midna waa qofka xaasidka oo xasdahaya. Qofka la xasdahaya asaga waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba Ilaahay u toobad keeno oo toobadkeen dhaba ula yimaado, kana toobad keena dembiyada keenay in lagu xasdo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idinku dhaca waa waxaa idinku shaqaysateen. Haddii lagu xasdo oo xasadkaasi dhibaatooyin lagugu gaarsiiyo, dembi Ilaahay aa ka gashay baa jira. Ilaahay mar walba u toobadkeen. Arrinka labaad oo qofka la xasday uu iskaga dawaynaya waxa weeye atacawud billaah min shari alxaasid, inuu qofku Ilaahay ka magan galo qofka xaasidka ah shartiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan magan gelayaa Ilaahay, waxaan ka magan gelayaa midka xaasidka ah xasadkiisa. Marka qofku mar walba Ilaahay inuu ka magan galo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey Calaa lisaani nabiyihi inaynu akhrino suuradahan mucawidaadka la yidhaahdo, oo waxa weeyaan Ilaahay lagu magangelahayo subaxdii iyo galabtii iyo salaad kasta gadaalkeeda iyo qofku markuu seexanayo intaba inuu akhriyo suuradahaas, inuu akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay u noqdaan qofkaas, inay xijaab uga noqdaan xasadka iyo sharta oo dhanbaba. Arrinka saddexaad oo uu samaynayaa waxa weeye altawakul cala Allah. Qofkaas xasdaya iyo xaasidnimada lagu hayo inuunan milicsan, Ilaahay uu tala saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa kaafigiisa ah oo ku filan. Marka Ilaahay baa ka tala saaranaysa. Arrinka kaloo lagu daweeye waxaa ka mid ah sadaqada qofku inuu badsado. Qofka la xasdayaa sadaqada inuu bixiyo, oo waxa weeyaan sadaqadaasi xijaab bay u noqonaysaa, waxay oga noqonaysaa waxa weeyaan kuwaa xasdahayo oo dhan balaayada iyo sharta ay maleegayaan bay oga noqonaysaa xijaab. Arrinka shanaadi waxa weeyaan iطfaa'u naari alxaasid bilixsaani ilayh. Dadka wax samayn karaana way yarta. Qofka ku xasdaya cadaawadda uu hurinahayo iyo sharta uu wado inaad demisid. Maxaad ku deminaysaa? Ixsaan baad u samaynaysaa. Kii xaasidka kugu ahaa ayaa waxa weeyaan ixsaan u samaynaysa. Markaa wax siisid kii xaasidka kugu ahaa oo hadal fiican aad ku tidhaahdid oo ixsaan mar walba aad u samaynaysid, dabkii uu shidahayey iyo cadaawaddii uu maleegayey Ilaahay isaguu ku celinahayaa, way ku dumaysaa. Marka qofka ku xasdaya ixsaan u samee. Markaa ka hor timaadi wejigaaga u furfur, sadaqada sii, hadalka wanaagsan, mucaamalada wanaagsan kula dhaqan. Asagoo ku xasdaya leylan wa nahaaran, shar iyo balaayo kuu maleegaya, shartiisa ku dami, asagay ku laabanaysa. Qofka la xaasidka ah waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa inuu ogaadaa nimcadan Ilaahay baa bixiyey. Addoonkaani xoog kuma keensan, xeelad uu leeyahayna kuma keensan. Hadday tahay maal, hadday tahay qurux, hadday tahay awlaad, hadday tahay magac, hadday tahay sharaf uu leeyahay oo uu dheer yahay oo uu ka xasdayo, Ilaahay inuu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu bixiyey waa inuu milicsadaa, waa inuu ku raali noqdaa biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Waxa Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u jaangooyey waa inuu ku raali noqdaa oo uunan walaalkiisa uunan nimcadaa ka xasdin. Waa inuu ogaadaa maadaama xaasid uu yahay, caaqiba xumada uu dhaxlayaa inay tahay mid adduun iyo mid aakhiraba. Qofka xaasidkaa cimrigiisa Ilaahay ma barakeeyo, maalkiisana Ilaahay ma barakeeyo, oraahdiisa iyo qowlkiisana Ilaahay ma barakeeyo. Waa inuu qofku ogaadaa xaasidkaa waxa weeyaan shartan iyo balaayadaani asaga inay ku soo laabanayso oo naftiisa uun murug iyo hami ay u siyaadinayso, wax uu ka qaadahayo qofkaasna aan la arag nimcada Ilaahay u siiyey. Walidaalika baa waxaa la yidhahdaa yakfiika min alxaasid annahu yakhtamu fii waqti suruurika wa faraxika. Waxaa ku filan qofka xaasidka ah inuu murugoonahayo oo murug uu dareemahayo marka adigu aad faraxsan tahay. Midka uu xasdayaa marka uu faraxsan yahay, kii xaasidkaa waa murugoonaya. Walidaalika waxaa la yidhaha qofka xaasidka ah wuxuu u muuqdaa marka uu muuqda sidii qof madluum ah buu u muuqdaa oo la dulmiyey. Maxaa yeelay wuxuu ka xun yahay oo ka murugoonayaa oo waxa weeyaan la xusniga iyo murugta haysaa ay ku haysaa: hebel Ilaahay muxuu waxaa u siiyey, muxuu nimcadaa u yeeshay, muxuu kaaga fiicnaaday? Murug baa iska haysa. Marka sidii qof madluuma ayuu u muuqdaa, asagaana daalim ah. Walidaalika waxaa la yidhaha alxasadu daa'u ljasad. Xaasidnimadu waa cudur jismigaaga ku dhacahaya, nafsiyan baad u jiranaysa. Marka waxa weeyaan waa inuu ogaadaa qofka wax xasdayaa, midka aad xasdaysaa waxba ka qaadi maysa, cudurkuna aduu ku hayaa, asaguna waa ka caafimaad qabaa. Xagga Ilaahayna cuquubo weyn baa ku sugaysa oo dhibaato weyn iyo dembi iyo musiibooyin ayaa ku haysta. Arrinkaa waa inaad iska caafisaa, waa inaadan milicsanin dadka kaa sarreeya ee dadka kaa hooseeya aad fiidhisaa. Midkaan aa xasday sidoo wax kaaga sarreeya ha fiirina kuwa kaa hooseeya, waa inaad milicsataa oo fiidhisaa.
Walidaalika waxay yidhahdeen bacdu salaf: awalu denbin cusiya allaahu bihi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey xagga samada xasad buu ahaa, waana Ibliis oo xasday Aadam oo diiday inuu u sujuudo. Wa awalu denbin cusiya allaahu bihi fi lardi alxasad. Dembigii ugu horreeyo Ilaahay lagu caasiyey dhulka marka la joogana xasad buu ahaa. Waa midkii waxa weeyaan wiilkii uu dhalay Aadam uu dilay walaalkiis, intuu ka xasday Ilaahay inuu asaga sadaqadii ka aqbalay ayuu ka xasday, markaasuu dilay. Marka dembigii samada lagu galay iyo kii dhulka lagu galay labadaba waxay noqdeen oo ugu horreeyey alxasad. Waa in xaasidnimada la iska ilaaliya, walaalayaal. Xasadku wuxuu dhex maraa dadka ay ka wada dhaxayso isku shaqo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay majaalka tacliimiga ah, waa dhex maraa. Wuxuu xasadku dhex maraa qabaa'il ay ka dhaxayso loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Wuxuu xasadku dhex maraa kooxo iyo guruubo, ama ha ku salaysnaadeen kuwo diimeed oo urur diimeed ha ahaadeen, ama ha ku salaysnaadeen kuwo siyaasad ah, waxa weeyaan oo tanaafuska uu ka dhexeeya, ayaguna waa isxasdaan. Wuxuu xasadku gaaraa in laba wada dhalatay ay isxasdaan oo ay isdilaan. Wuxuu xasadku gaaraa laba la isla qabo inay isxasdaan oo sun isku qooshaan ayuu gaaraa. Waa musiibo khatar ah oo cadiim ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn weeye, khatar ah, lana rabo qofka muslimka ah inuu ka dheeraado. Waana fahamtay macnihiisa oo markaad jeclaatid nimcada Ilaahay inuu hebel ka qaado, ama adiga ha kugu soo wareegta nimcadaasi, ama asaga inta Ilaahay ka qaadayana kugu soo wareegina, isku mid aad ahaataan. Mar haddaad sidaa aad tamaninaysid, xaasid baa tahay, aasim dembaabay baa tahay, dembi baana kugu socday. Ilaahay subxaana wa tacala uga toobadkeen. Weliba dadka ganacsatada ah oo ganacsiga uu ka dhaxeeyo waa inay Ilaahay ka baqaan. Aad iyo aad bay isku xasdaan, bal qaarkood inay isdilaan bay ku didaalaan, qaarkood inay isi sumeeyaan bay ku didaalaan, qaarkood habeen iyo maalin dacaayad bay iska faafiyaan. Waxa qofkaasi uu keenay buu dacaayad ka faafinaya. Maalin walba waxaa taagan tanaafus aan dhammaanahayn oo u dhexeeya dadka ganacsatada ah, kuwa caafimaadka ka shaqeeya, kuwa waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ka shaqeeya, kulligood tanaafusku waa ka dhexeeya. Nebiguna wuxuu yidhi: tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Marka hore tartan baad gelaysaana, waa tartamaysaan, kabacdiina waa isxas.